Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool Sacuudi Arabia, waxaa la idiin sheegayaa waktigii Sacuudiga uu qabtay labada bishii hore way dhammaatay, bil kaluu ku daray, bishan lagu daray in laga faa'iidaysto dadkeennii, in aanu baraarujin lagu sameeyo ay ka faa'iidaystaan. Waktigaa uu siiyey Sacuudiga bishan na siiyey innaga waxa weeyaan inaanu ka faa'iidaysano. Haddaan ka faa'iidaysan weyno, waxaa nagu dhici doonaa xadhig iyo ganaax. Waxa weeyaan bishan waxay dhici kartaa iyadoon dhammaan bisha ayuu kansal garayn karaa hadduu arki waayo cid baxaysa. Marka waxaan dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya muwaadiniinta waxaan idiin sheegaynaa inaad ciddii aad taqaanaan ee magaranaysa dadkeennii inaad u sheegtaan ay si dhaqso ah ay bisha inay ka faa'iidaystaan ayaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.